Somaliland khibrad gaamurte ayay u leedahay siday khilaafka gudaheeda u dhammayso. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qallinkii Yuusuf Maxamed Ismaaciil. Khilaafku waa arrin dabiici ah oo ka dhex dhaca dadka, qoysaska, bulshooyinka iyo xataa dowladaha. Ummad meel isugu timid oo dana kala duwan wadaagtaa in khilaaf ka dhex dhaco waa dhacdo soo jireen ah. Hase yeeshee, arrinta ugu muhiimsani ma aha jiritaanka khilaafka laftiisa, balse waa sida loo wajaho loona xalliyo. Hababka ugu waxtarka badan ee khilaafaadka lagu dhammeeyo waxaa ka mid ah wadahadal, wadatashi iyo isfaham. Saddexdan dariiq marka ablaablayn lagu sameeyo, mid kasta oo ka midii wuxuu leeyahay waxtar ballaadhan. Tusaale ahaan, wadahadalku waa tallaabada koowaad ee xallinta khilaafaad kasta. Wuxuu fursad siiyaa dhinacyada iskhilaafsan in ay si furan u muujiyaan aragtidooda, cabashadooda iyo waxa ay tabanayaan. Marka wadahadalka si daacada loo wajaho, waxaa yaraada isfaham darrada, waxaana suuragal noqota in la fahmo sababta dhabta ah ee khilaafaadka keentay. Haddii wadahadalka lagu saleeyo ixtiraam iyo isdhegaysi dhaba, wuxuu noqdaa aalad wax ku ool ah oo lagu yareeyo xiisadda. Wadatashigu waa marxalad kasii qoto dheer wadahadalka. Wadatashigu wuxuu ku salaysan yahay in dhinacyadu aanay keliya hadlin, balse ay si wadajira u raadiyaan xal waara. Tanina waxay u baahan tahay in la tixgeliyo talooyinka kala duwan, khibrado hore iyo danaha guud. Wadatashigu wuxuu ka hortagaa go'aan degdeg ah oo hal dhinac u janjeedha. Wuxuu dhiirigeliyaa in la gaadho go'aan ay wada leeyihiin dhammaanba dhinacyadu. Isfahamku waa natiijada ugu dambeysa ee ka dhalata wadahadalka iyo wadatashi midho dhala. Isfahamku wuxuu dhacaa markay dhinacyadu aqbalaan kala duwanaanshahooda, isla markaana ay ku heshiiyaan waxyaabaha ay wadaagaan. Ma aha in qofku mar walba helo waxa uu rabo, balse waa in la gaadho xal cadaalad ah oo lagu wada qanacsan yahay. Isfahamku wuxuu dhisaa kalsoonida, wuxuuna xoojiyaa xidhiidhkooda mustaqbalka. Sidaa oo ay tahay, xukuumadda Somaliland oo dareensan in khilaafka bulshadeeda u dhexeeya aan lagu dhammayn xoog, eedayn ama kala fogaansho, ayaa qaaday dariiqan aynu ka soo warannay ee ku dhisan wadahadalka, tala wadaagga iyo isqancinta, isla markaana dhaqan iyo baadisoocda u ah ummadda Somaliland. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay sheegtay in xiisadihii dhowaan ka dhacay gobollada galbeedka Somaliland si nabadgelyaa lagu xalliyey. Waxaa kale oo ay dowladdu xustay natiijooyinka wanaagsan ee la gaadhay ay ka turjumayaan sida ay xukuumadda uga go'an tahay xasiloonida, xalinta khilaafaadka iyo ku dhaqanka sharciga, islamarkaana ay kala shaqaynayso dhammaanba bulshooyinka jihadaas inay ilaaliyaan nabadda iyo amniga. Haddaba, sidii caadada u ahayd shacbiga Somaliland, waa in khilaaf kasta uu dhexdeenna soo gala lagu xalliyo dariiqii ay ummaddani kaga soo badbaaday saymihii adkaa ee ay xilliyo kala gedisan soo martay, kaasoo ah wadahadal iyo isqancin raalli lagu wada yahay in danta guud lagu adkeeyo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa faalladii warka oo uu qoray Yuusuf Maxamed Ismaaciil. Faallada waxaa halkan idinka soo jeedinaya anigoo Suhayb Cabdi Goole.